Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay sugayso amniga gobolka, taageerana ay haysato, xilli hubkii ugu cuslaa Etoobiya ay waqooyiga dalkaasi ku daabulayso. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada iyo dagaalka ka aloosan waqooyiga Etoobiya ayaan qodobka ku eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Etoobiya waa isku dirtay, laakiin weli ismayn show mayna isgarin maan umalanaya.
Maanaa isku diray mise iyagaa is Dee maya, iyagaa is dooranaya, annaga chance-geena siiyey, iyaga soo
Adigii yidhi maahan. Hay, waayahay. Ninkii Burhaan ahana waa hadlay, xaaladda xaggee maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud waxaa weeye awal hore inta badan hal sano iyo weliba siyaado wixii laga soo sheekeynayay, waxyaabihii laga hadlayay iyo saansaantii iyo maxaan ku idhahdaa tuhanjabaadihii iyo cagajuleynihii iyo waxyaabihii aynu yani ka sheekeynaynay warbaahinta oo dhanna ay tabinaysay, marka la fiiriyo iyo waxa hadda taagan, wixii hore been ama Ama bikh.
Maxaa taagan?
Hadda waxaa weeye Etoobiya iyadu shaqadeedii way diyaarsatay, waa isbiimeynaysaa. Caalamkii oo dhanna hadda Addis Ababa ayuu ku kulmaya, isugu imaanaya. Midowgii Africa waxaa lagu wadaa 14-ka bisha inuu shir isugu yimaado. Xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waa imaanaya. Midowgii Yurub yani hogaamintii ugu sarreysay ayaa iyaguna soo socda. Qoladii joogtay meeshii magaca lahayd Maraykanka iyagana sidoo kale waxaa soo socdaa wasiirkoodii, yani xogayihii arrimaha Afrika u qaabilsanaa, yani wasaaradda arrimaha dibadda iyo adugu mas-uuliyiin kale. Adiga waxaa weeye Addis Ababa waa curatay. Candhalay curo ma maqashay? Candhala waa curatay ma maqashay? Addis Ababa waa curatay. Addis Ababa waxaa jiraan waa dagaalamayaa, yaa la celcelin.
Yaa baa haysa.
Oo Dee waxaan oo dhan ba soo yaacaya, yaa la celin bay leedahay. Yani inay sidan yani waxay yidhaahdaanna warkii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya yaa tiri kaalaya naqaqabta. Saan u garta.
Ma naqaqabta marka ma dagaal ba waa yahay?
Ya haahe, wixii waa cabsanay oo meel cidlahan iska joognayna waa wax kale waaye.
Waa saas.
Duulaan hadday qaadaanna oo ay maanta guluf kiciyaanna, iskuma hubaan guul. Guul darraday weliba aad ugu dhow yihiin. Waa kooxaan isku kalsoonayn weeye kooxdani. Oo maxaan ku idhahdaa to yacni fulinimadu markay sal kaa tahay iyo markay duruufi kaa keento ama duruuf aad maxaan ku idhahdaa to yacni aad la kulantay ay qasab ka dhigto inaad cabsato, waa kala labo. Kuwan fulinimadoodu waa kasalba, waaba bahal yacni maxaa biyo dhigtayba, meel cidla ay kasii cabsanayaan kaaleyan hana la celceliyo. Waxaan leenahay maxaan ku Eritrea waa inay maxaan ku miiska soo fadhiisato oo ka wada hadallo sidii ay dekeda noogu wareejin lahayd Casab iyo Badda Cas. Waxba rag loola yimaadaa waxaas. Ninka waxaa ka sheekeynaysa in yacni isagu laqaqabta ma rabo oo dadka kaale ay qaqabta male. Ninbu wuxuu leeyahay kaale igala gorgortan oo igu soo wareeji sidii aan uga wada hadli lahayd. Warneeta hooyadiinu sheegay ku yidhaahdeen qolada Eritrea waxaad ku hadlaysaa waxay taa maxaan ku carruurta dhalatay ku hadasho ma aha.
Way Jaamacu Birhanu Jula waa hadlay ninkaasi. Dee waxaad moodaa marka qaarkood markuu Abiy aamusan yahay inuu hadalku qaabilsan yahay, markuu Abiy hadlana waxa weye isaga aamusan. Marka amniga gobolka waan xaqiijinaynaa, ciidankana taageerana waan haysanaa buu yidhi, dadaalna waan bixinaynaa.
Taageerana waan
Bal soo dhawow, amnigu sheegay muxuu yahay xaggee?
Field Marshal General Majaahid maxaan ku idhahdaa to Birhanu Jula, nin adag wey ninkaas horta. Waaxid Oromaa wey. Soo garan.
Waa tahay.
Meelo badanna ka soo cabay. Waxaa weeye yacni meelo badanna yani maxaa cagihiisa maciinsaday. Field Marshal Birhanu Jula waa uu hadlay. Waxa uu yacni isagu ka hadlayaa waxaa weeye wixii horeyna dee dabcan looga hadli jiray, laakiin hadda wuxuu kuleeyahay waxaan haysanaa taageero caalami ah, waxaanu qaadaynaa yacni tallaabooyinkii iyo howlgalladii amniga gobolka lagu xaqiijin lahaa si dhammaystiran ayaanan maxaan ku idhahdaa amniga gobolka iyo kala dambeynta u soo celin lahay.
Gobolka waa kee?
Oo usoo celinayna. Yani Geeska Afrika ka wadaa. Geeska Afrika maxaa ka galay isaga? Yaa wax ka weydiinaya Geeska Afrika? Dad baa la yidhahdaa iyo dad baa la Etoobiya kuma jirto. Haahe.
Geeska Afrika muxuu
Waa nin marka waxaa weeye yacni daba uusan ahayn uu nin kale leeyahay raba inuu masquul ku galo.
Haye, suuragal maa taasi?
Ya ninkan haddaad tidhahdo hebel yidhi bahasha ku soo saxaroode, caqligal miya?
Waa.
Yacni amniga uu ku sugayo Geeska Afrika, yacni awoodda uu amnigeeda ku sugayo, muu Addis Ababa ku sugo iyo Baxardaar iyo maxaa ma aha nabad yaa kugu yidhi iyo maxaa Iyo Weldiye iyo Bangooma muu tago.
So waa ifaysa maaha.
Somaa gara? Yacni waa wax aan meesha uulin wey. Muu Tigraaga isaga qabto, muu Faana isaga qabto. Yani annaga waxaan rabnaa waxaan fahmi karnaa in naloo sheega mugta in nala yani sidii carruurtii ama ciyaalkii naloola hadlo ma aha. Soo garan?
Waa tahay.
Waxaa weeye marka waxay Etoobiya kicisay wax allaaliya wixii awood ay haysay, yacni wixii baabuur ahaa ee Dubay iyo meelaha laga soo daabuli jiray, tareenka lagu wadi jiray, kuwii haddana tareen lagu sii qaadayo iyo kuwii maxaan ku qaarkood baabuur kale ay wado yaa shantii beriya u dambeysay yaa la daabulayaa.
Waxaan marka la daabulaya
Waxani ma dhammaadaan, waad yaabaysaa.
Xagee marka la geeyaa?
Ma garanayaan, mugad baa lagu gurayaa, ceelal baa lagu shuba, meel dhexaa isu dilo. Yani wax baabuurtan uun sii socota ee uun sii yaacaysa, rag baa sahay iyo loo geynayaa saadkii iyo alaabadii oo wada socota.
Ma Tigray marka mise cid kale?
Iyo qolyaha baahan.
Ayagu haddii u jeedaan Waxaana daabulaya u jeedaan
Waxay u jeedaan bay kuleeyihiin yani amniga gobolka Geeska Afrikaan sugaynaa.
Amniga gobolka marka
Eritrea soo ma diidin badda cas? Yani Eritrea waxay ku yidhahdeen soo maaha kaalay nagu sin nasii, maxaan ku idhahdaa, baddii Casab nasii oo miiska aan kuwa Soomaaliya wardaa nagala taga sheeka xumada qashin baa tihiine.
Ah.
Yani waxay bay nooc bay ku boolo xoftaynayaan gaaladii oo dhan bay haddana u yeedheen oo kaalee naqaqabta leeyihiin, ciidamadiina waa dirayaan. Yani meeshan waxaa waa Etoobiya duulaan ma aha, laakiin dee hadday duuli lahayd wax unbayba ahaan lahayd. Anugu saan u arko nooc min alboota ah weeye mooyaane, waxan oo digdig ah iyo waxan oo maxaan ku idhahdaa inta baabuurta lasii daabulayo iyo haddaan gelaynaadan. Yani taliyihii ciidanka Etoobiya intuu istaaga wuxuu ku leeyahay haddaan waxaan qaadaynay tallaabadii Geeska Afrika amnigeeda aan ku xaqiijin lahayd, awoodeedna waa leenahay, taageeradeedna waa haysanaa oo yani waa isku dhammaystirannahay. Maraykankii baa soo yaacaya, Ingiriiskii baa soo socda, Midowgii Yurub baa soo socda, waa naqaqabanayaan. Antonio Guterres baa soo socda, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadkii iyo Sacuudigii baa iyagana soo socda oo dhinac iyaguna khamiisyada kaga xidhaya. Yani Etoobiya waa fakfakanaysaa, waa fakfakanaysaa, waa la celcelinaya. Marka hadhow waxay rabaan dhahaan walla waana la celiyey mooye.
Cidda u fakata marka waa Eritrea.
Waxa dhaca Waa Eritrea waxa fakanaysa.
Waa Eritrea miya? Waa Tigray baa ka sokeeya.
Libaax nimaan aqoon baa dhex garitaa la yidhi.
Tigray baa ka sokeeyay bay marka.
Dee haahe, fiiri.
Ethiopia Tigray maara u laadahay.
Maya, dagaal Fiiri, anu markaan waxyaalahan oo kala arko dagaal uma aqaano, waxaan u aqaanaa bawdiya qaawin iyo boolo xooftiya bakbak been ah. Qofku inuu bakbakleeyo oo yani waa sax wey, waa soo dhaweyneynaa, soo dhawe hadday wax ku helayaan, laakiin hadda waxaa ka maqan ba dadkan marid inay yihiin.
Eritreanku.
Ha, iyo Tigreega iyo waxaasoo dhan ba oyna Soomaalidoo kale. Soomaalida hadda haddii waa 10 gaari lasoo diro, waxaa weye Saylacna waa qaadanayaan, Berberana waa loogu deeqayaa. Soo gara? Soomaalidu waxaa weye waa dadka bootada wax lagaga qaadi kara wey.
Hey. Soomaalida geesiyaal baa leeyahay.
Haahe, bootada way necab yihiin. Ilaa hadda dowlad dhexe oo isku xidhana male, xaafad xaafad iyo reer reer bay u xidhan yihiin. Mid mid caawin kartana ma jirta. Haddii maanta mid lagu habsado oo ilaahayba kaba dhigay, maxaan ku idhahdaa, qayb ka mid ah yani dhulka Soomaaliya haddii hadda lagu habsado, Soomaali kaloo u helin karta male, tabar ma jirto, waa la isku wada garab dhacaya. Waa beelo wey. Beeluhuna waxaa weye dee saddex nin oo qori akaya loo orodo yay heli kartaa mooyaane, wax ka weyn ma heli karta. Haddii dowladi kula dirirtana dee baabuurta waa lagaa gubaya, gaari walba halkiisa yaa lagu dhalaalinayaa. Marka waxaa weeye qori akayga oo inaad la orodo ood jidka la fadhiisato unbayna ka fursanaynin. Soomaaliya tabarteedu waa intaa.
Waata Abiy maalin xasan baarlamaanku ka hadlayay, waad aragtay, wuxuu yidhi, wuxuu muujiyey inaysan raalli ka ahayn in Eritrea waagii dagaalkii waqooyiga Ethiopia ay soo gashaba. Wuxuu yidhi waxaa weeye tacadiyay geysteen, dhalinyaray laayeen, warshadahay burburiyeen, ciidankan uuna halkaa inuu gaaro awood muun u lahayn. Nin buu fooste ku riixay wasiirka arrimaha dibadda markaasi sheegay oo yidhi wadahadal baan xitaa u diray inuu la soo hadlo. Ninkii wuxuu yidhi xilligaan wasiir arrimaha dibadda maba ahaynba, wax wadahadal oo
Ma wuu ahaaye, wuu ahaa, uu ii diray, wuxuu yidhi soo amaan buu yidhi Giddu andagajo soo maaha ya?
Dibadduu joogaa waa Foostadii Abiy uu riixay waa been, waxba kama jiro buu yidhi.
Ha, Giddu waa ka cararay, isagoo ka cararay. Haa, yani igumuna dirin buu yidhi. Yani abigu waa beenaale horta, Xamaarida ka yaabtay. Ninku wuxuu ii diray iyo wuxuu ka hadlahayo, ninku waa diray buu, runtii buu yidhi, waa diray buu yidhi.
Wuxuu ii diray, wuxuu ka hadlay waa shuqul isku malahay, been cad buu sheegay.
Muxuu ii diray buu?
Wuxuu ii diray buu yidhi nimankaas inaan usoo hambaliyeeyo.
Tigray ee Eritrea.
Eritreanka, haa. Wixii ay sameeyeen iyo xasuuqii ay geysteen iyo dhibaatadii ay geysteen inaan kusoo hambaliyeeyo oo aan, maxaan ku idhahdaa, to farxadda Etoobiya la wadaago ii diray buu yidhi. Ee iima dirin buu yidhi dad xasuuq ka daayay iyo waxaas igalama hadlin buu yidhi. Waaba waxa keliya aan ku faraxsanayn xasuuqii Tigreegu ahaa buu yidhi. Dhammaantay dhamaqa makunin, laakiin ma soo hadlin.
Dhamanka muuqanana.
Ha.
Wadaadka iyo abiida dagaalka kama dhexeeyo, waa heshiis.
Ya, soo kii soo mana cararin horta.
May, ma xikma laga qaado, xikmaa la siiya maanaya.
Ma heshiisa adu waxay doonaba ha noqoto. Etoobiya hadda yani sida ay inoo sheegayso ay wax ku wado, yani iyadu waxay leedahay waa duulaynaa, waa dagaalamaynaa, waana diriraynaa. Adduunkii oo dhanna way maqashiisay, adduunkii oo dhanna wuxuu isugu tegayaa Addis Ababa oo xaadir ku yahay maalmo maalinka, yani labada maalmood ee inagu soo foolle. Ujeedada iyo dantuna waxaa weeye Etoobiya inaan la yidhaahdo ha duulina, ha dagaalamina oo laqa qabto. Iyaduna wixii awood ay haysay xaggaasay u dirtay. Waxaan leenahay marka Field Marshal Birhanu Jula, yani adiga fartaa taqaana inaad qortaa lagaa rabaa. Nin walba luqadu yaqaano ku hadlayaa. Nimankan diblomaasiyiinta ah luqadahoodii bay ku wada hadlayaan. Adiga luqada aad taqaana waa in xabad noqoto, waa inuu hadda bilaabaa. Muxuu ka dhowranayaa? Maxaa maalin walba generaal bootaynaya? Fiiri, generaal bootaynaya oo haddana aan waxba taraynin oo asal madoorsho ah oo yacni wuxuu og yahay wuxuu yahay. Qofka bini aadamkuna markuu og yahay wuxuu yahay ma degdego. Xabaddu hadday dhacdo laba kabood buu gacanta ku qaadanaya xataa Haa, ma sugayo.
Burhanu.
Ma sugayo.
Maxaa xilka lagu dhiibay marka? Waxba sugayno cararaya.
Dee waaba inuu kabihiisa qaato oo uusan kabaha ka soo cararin yaa lagu dhiibay. Kuwa kale kabaha ka cararaya.
Haye, saas marka dalku difaaci kaba inuu ka cararo.
Haa, maxaa dhacay?
Kaba qaato.
Weligii buu ku difaacaya, haa. Waagi markii Tigreegu ay ooda soo jabsadeen ee ay Dabre Barhaan iyo halkaa ay tageen ee Addis Ababa qarka u fuuleen, soo isaga maahay ninkii difaacay? Kan nin libaaxa weyne kabaha gacantaas iga qaata hadduu rabo. Laakiin waxa weye isagu kabihiisa kama tegayo. Waxaan leenahay marka yani generaalkan iyo generaalada kale iyo yani annaga ficil baan ka rabnaa. Maalin walba intay soo istaagaan inay, maxaan ku yidhahdaa, yidhahdaan xaggan ka boodaynaa, waa dhacaynaa, waa ordaynaa, waa diglaynaynaa, waa damlaynaynaa ay dhahaan, haddana waxba ayna soo kordhinin oo, maxaan ku yidhahdaa, shaqadooda ay qabsan waayaan, ayagay liidnimo ku tahay. Hubka iyo saanada iyo agabka iyo waxan ay sii daabulayaanna anigu waxaan u arkaaba rag bay hubaynayaan. Aad waxay iska celisaan ma laha.
Rag buu geenayaa.
Rag bay u geynayaan, hore bay ugu geyn jireen.
Eritrea Tigray baa ka sokaysa, Tigray baa loo geenaya malaha.
Dee haa, Tigreegu waa haystaan, laakiin waa isku darsanayaan Tigreegu. Waagii hore 2021-kii markii dagaalku bilowday, 2020-kii baa soo maahay?
November.
Markuu dagaalku bilowday, yacni heer waxaa la gaaray gaadiidkii dagaalka iyo ciidankii Tigreegu ay isla ekaadaan. Bebe la arko, maxaa ku yahay, nin laba bebe isku wata intuu, maxaan ku yahay, isku xidhiirsaday.
Haddana ninkii meel kusoo aadi doonta talow.
Ya. Haddii xaaladdu faraha ka baxdo soo maaha, waa ogaanayna waxa kusoo hagay, dib baan ka xisaabin doonaa.
Aad u
Laakiin waxaan leeyahay Etoobiya hal mara ha iswada hawirina. Waxaan aad sii daabulaysaan ee sii didinaysaan adinoo kala reebta yan mee maxaan ku Ya, maya, waxaan rabaa inaysan durba inaan laga adkaan.
Rajaala Ethiopia ka haysta marka. Dagaalku socdo.
Ha, cabaan maya dee haddii laga qaato soo laga adkaan.
Dagaalku waa dhamaanaya.
Ha, dagaalku waa dhamaanaya. Waxaan rabaa waxaa inta kala reebtaan oo qaar meel dhigtaan inay kolba in la soo baxaan, kolba qola dihin ay geliyaan.
Si dagaalku u dheeraado.
Ha, kolba qola dihin ay geliyaan, kolba qola dihin. Laakiin haddii wixiiba hadda, yani sida aan hadda anigu u arko, 85 ama 90% hubkii iyo saanadii Etoobiya ay lahayd ee carrada kala yaalay halkaasaa loo daabulay. Gaadiidka baa isdaba socota 24 hours.
Maxaa marka la filan karaa?
Dee waxba lama filan karo. Etoobiya maxay qaadi kartaa? Etoobiya in la qabto unbay rabtaa. Subulhaan Juula ma dhihin dagaal baan qaadaynaa oo howlgalkii amniga lagu xaqiijinay baan samaynaynaa. Wax uu haddana qaadi karo ma jiro afwan, sababtoo ah waa dowlad dhan oo been ku dhisan wey. Waa dowlad dhan oo ku dhisan booto iyo indha cadays oo doonaysa dal dad leeyahay oo raggii lahaa oo qaaqaawan ay joogaan oo weliba dabagaabya qaba in ay, maxaan ku idhahdaa, af xabasha ku qaadato. Caqligaas intee laga ciyaaraa? Qoladani waxay joogaanba adduun kale, waa qolo roganba. Ya.
Aad baa mahadsan Jaamac.
Nin la yidhaahday Maxamed Cabdullaahi Gandaal oo hadda aan filayo inuu Kismaayo meelaha joogo yaa wuxuu fiiriyey habdhaqanka Soomaalida waagii hogaamiye kooxeedyada yuu aad ula yaabay. Waa sii socdaa.
Abwaankii mo?
Ya.
Abwaankii.
Abwaankii dee, abwaan Cabdullaahi.
Manuel buu joogaa.
Manuel buu joogaa hadda.
Maxaa Cabdullaahi Gandaal day soo Kismaayo jooga igu dambeysay. Wuxuu ka yaabay dadkan sii socda ee soo socda ee aan wax soo kordhinayaan jir. Caqligii marka garaway u fakeray, wuxuu yidhi abidkay waxaan arag bui odayna ii sheegin walba waxaan arag oo aan saa u maqal buu yidhi dad caqliga la daba wado. Caqligii waa ka soo tageen dad kale, intaan caqligii soo gaadhin bay shir gelayaan. Deeta caqligiiba ma hayaan, maxay Haa, uu ka dambeeya.
ka dambeeya?
Goor dambe oo 6 saac iyo hayaay ah oo la kala qada tegey unbaa caqligii loo keeni buui, markaasay wax garanayaan. Qoladan hadda xabashida caqligii ma garanayo, madabadu kaga jiraa, xaggee caqligu kaga jiraa, dadka say wax ugu sheegayaan. Maalin walba waa duulaynaa, waa dagaalamaynaa, waa aan waxba la qaadayn. Marka waxaan leeyahay laydinku fahanye markay xabaddu dhacdo maaragtay annaga noo soo sheega inta ka sokaysa soo maaha guulaystaan idin leenahay.
Aad u mahadsan tahay. Waahay, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.